Barnaamijka markana waxaa inoo soo gabagabeynaya oo halkana aan ku soo dhoweynaya maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure.
Dhammaan waan salaamayaa bahda fanka Soomaaliyeed, kooxaha kala duwan, madaxdooda. Haddii Alla koroonya, qof walba maqaamkiisa iyo magaciisa ayaan ku salaamayaa. War badanu ma yaallo meeshaan. Wixii cilmi iyo aqoon aan maanta kala kororso lahayn waxaa noo dhammeeyey Barbaari iyo Bashiir Cali Xuseen. Waxaan aad ula yaabay laxamiistuhu ha iska fiiriyo, haddii Alla koroonya, suugaanta hakadkeeda iyo joogsigeeda. Dib markaad u fiirisiin suugaanta Soomaalida, dhibaatadaas oo ka dhacda ayaad arkaysiin. Waxaa jirta hees caan oo aad wada taqaaniin. Waxaa la yidhi: "Dhima oo ha noolaan kii wax noo dhimaayo, dhereego ha liicin midka dhaqanka fuliyo." Bal ka warrama, dhima oo ha noolaan kii wax noo dhimaayo, dheregoo ha liicin. Yaa midka dhaqanka fuliyo waa markaas kadib waaye hadda. Haye, dhima oo ha noolaan kii wax noo dhimaayo, dheregoo ha liicin, waa isla socotaa. Haa, haye. Marka qaladaad laxanka ka dhacayay ahayd, abwaanka kama dhicin. Qaladaadkii laxamada ka dhacayay ka mid ahayd iyo suugaanta oon joogsigeeda iyo akadkeeda lala soco. Calaa kulli xaal, wixii cilmi aan maanta kala faa'iidaysannay ama la isweydaarsaday, haddii Alla kuran, iyo soo dhowayntii Bashiir Cali Xuseen iyo sii sagootidiisa oo mar dhow uu bixi doono insha Allahu, maanta intaasay noo ahaanaysaa. Waa qoraa aan soo dhowayn doonno. Buugaagtii uu qoray oo ay ka mid yihiin, haddii Alla kuu roon yahay, ee buuggii Derajiya Xilyaa Mudan, magaaladay yaallin, yaan laydkaga hormarin. Intaasna ummadda Soomaaliyeed aan ku boorinaynaa. Waa idin soo dhowaynayaa dhammaantiin. Ku soo dhowaada xarunta Wakaaladda Murtida iyo Wacyigelinta oo u dhaxaysa bahda fanka Soomaaliyeed oo aan la kala xigin, oo koox walba maalintay doonto ay ku qabsan doonto hawsha ay rabto. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.